Bismillaahi raxmaani raxiim. Caawiyey wararka ugu waaweynna waxaa ka mid a xiriirka sii xoogeystay ee Israa'iil iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Horta Israa'iil ayadoo ma waddan la aqoonsan yahay ma tahay? Waa kow, waa qodob. Israa'iil dowlad la aqoonsan yahay ma tahay? Somalilandse gobollo iyo qabiilo ma taho dowlad ma noqon kartaa, mase waa hal reer oo hal tuulo degan? Mossad hadday meesha soo gasho waana loo yaabaa, dad iska xoola dhaqataha nahay. Mossad nimankii Cali Qumaniyi oo nuclear haysto sariirta jiifka inta ku ceejiyey Donald Trump iska daya yiri horta ma yihiin oo gantaalada waddanka ugu badan oo Iiraan. Nimankaas anugu waa ka baqaa horta, waxaan ka baqaba Mossad horta ka jirta. Mossad waa dhib badan yihiin. Howlahooda hadda inaan galno waxaa noo dhaanto inaan beerahaynana falanno, xoolahaynana raacano. Wadamadii naga quwadaha weynaa inta loo dhacayaa dad laga soo dhex watay. Xasan Sheekh xilligay rabaan wada karaan sirdoonka Israa'iil, wallahi ma gantaala u yaallo? Waa maya. Halkaas markay maraysa caawa generaalku laba nin oo feer ku soo dilay, laba ninaa soo garaacay hadda biibita meeshaana waxaan ku dilayna waxay ahayd Somaliland bay aflagaadeen. Somaliland horta waxaan rabaa inay idhaa hambalyo marka koobaadba. Israa'iil iska dhaafe, Israa'iil wax ka xun hadday ida aqoonsadaan xataa anigu waa soo dhaweynaa, waana saxiixa. Sababtu waxay tahay meel meeshaana laisugu yimid, mid Jowharuu ka yimid inuu nala hadlou rabaa, Burundiya baarto ilaaliso, waa gaal. Mid Muqdisho ka yimid, AMISOM niman la yidhaahdabaa garoonka joogo, hal saac Cali Dheere iskama difaaci karo. Baraawe Ugandhaysaa joogo, Beledweyne Etoobiyaana joogo, Dhuusamareeb Etoobiyaana joogo, Buulo Burto Jabuutiyaana joogo, Baydhabo iyo Kismaayo Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe markay shiraayeen labadooda ayadoo la kala ilaalinayo, Kenyaati Etoobiyaana horta kala celinayo. Annagu Soomaali markaan nahay dantaayna horta amaan garanaynaa waa maya. Nin walbo saa habeen u noolaa karto u noolow, nin walbo ciddaa ku darsan karto ku darso, yaan laisku mashquulin. Niman Hiraab la yidhahdo waxay barteen waxa la yidhaahdo haddaan annagu wadna way fiican tahay. Itoobiyaanka garoonka Muqdisho dadka ku baara marka Ethiopia Airways laga soo raacayo waa sax, waa yahuud madow, laakiin mogta Itoobiyaanku, laakiin Israa'iil ma imaan karta Berbere iyo Hargeyso. Adeer, yaa idinkala tashanayo? Yaa idinkala tashanayo? Waddankaanu tartanuu galay, quwado caalamiya hubka ku baroobaysto, quwado caalamiyaha joogitaankooda ballaariyo. Baledogle Maraykanaa degan, waa Shabeellada Hoose. Yahuudda ninka dhalay oo ilaalsada waay. Mar horaa waxaa lagu luqluqanaya walax yaroo 6 milyan xataa dhammayn waayin loomaba daaheenba. Ninka meesha ku haayo shafka u dharbaaxo waa ninka Baledogle degan, cidu ma sheegto. Maraykankaa noo soo gurmaday, daroonta Maraykanka maanta Aadan Yabaal duqaysay, waa lagu faraxsan yahay. Aniga marka anugu horta laba gaal wax u dhexeeyaan soo waayey oo farqiya, weliba gaalkii weynaa milkiilaha oo Maraykan waxa waaye Baledogle degan yahay, diyaaradiisa subax kastaa loo baahan yahay. Meeshaa nin Turki la yiraahdo Muslim laga riixdo haya, ciddii fahmayso oo saldhig weyn furtay. Israa'iil iyo waxaas iyo Greek iyo balaayo oo dhan ay challenge kula jiraan. Marka maadaama uu ximin aad u muhiim uu ka yahay NATO, wadamadan Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo tunka weyn ma rabaan inay Turkiga ku degdegaan, laakiin waxay rabaan inay sharanshuur ku kiciyaan sida Israa'iil iyo Greek iyo Imaaraad iyo waxyaala yar yar oo kulubkaaya Masar in la keeno, Xasan Sheekh lagu qanciyo in xoogaa Turkida laga riixa, maadaama ciidamaha Haramcad iyo Gorgor iyo hub gaashaaman iyo ay keenayaan. Masaaridii Maraykanka saaxib ay leeyihiin, xoogaa Turkiga marka cariiriya ku socdo, kuwan marka waaweyn ay NATO isla yihiin oo ay wax isku darsadaanna inay soo wada baxaan ma rabaan. Marka shaxdan adinku ma fahmaysiin, lama raba inaan ku mashquulsho. Israa'iila inta maray. Haddana midda ugu daran waxay tahay Xuutiyiinta iyo Somaliland waa isa saaran yihiin. Nimanka loo socdana waa Xuutiyiin. Haddii diyaarad ka kacday Somaliland ay Xuutiyiin duqayso, waxaa laga yaabaaba waa la degi jiraba in la dhaho waddanka Soomaaliya oo rabo marka ama Somaliland ha ahaado ama Puntland ha ahaado ama Soomaaliya ha ahaadee, Soomaaliya oo dhan oo inta baxo qolo keensanayo qolo kale la dagaalsan, gantaal gantaal qabta male, diyaarad diyaarad qabata male, difaac iyo raadeer male, ciidan male, waa la baxaa, ninaa la keensanaa, ninkaasu nin kaloo hub dheereey watuu la dagaalsan yahay. Warnimay dantiina garta. Somaliland hadda hal miday ku ilduufeen nimankan Xuutiyiinta iyo Israa'iil waa isugu jirtaa. Haddaad Israa'iil keento Xuut kama nabadgelaysid, ismana difaaci kartid. Horta waxaa la rabaa markaa waddan noqonaysid, waddan wixii lagu yaqiinoo dhammaystiran inaad leedahay, oo caawa haddii cidi ku soo weerarto cirka wixii ku socday, badda wixii ku socday, dhulka wixii ku socdaa iska qaban kartid. Intiiba adoon haysan waa doonaya waa keeni. Xasan Sheekh marka ma arka wuxuu gaalo koonfurta Soomaaliya keeno, meel walba 22,000 oo askari oo shan waddan ka socoto keeno. Nimankaas Somalilandne Niman ay mashaariicda ka fulsadaan iyo dekedaha ka dhistaan uma ongola. Dalkii hogaami haddii la yirina doorasho qabiila oo Isaaqu si bareeray waxay u yidhahdeen Soomaaliya waa ka go'ynaa, laakiin Xasan Sheekh iyo reerkiisu si farsamaysanay Soomaaliya uga go'een. Isaaq bannaankay ba la taagan yihiin, Soomaali midnihiin uu ku dhaha, waa go'aynaa uu ku dhaha. Laakiin nimankaa Muqdisho joogo, Jubbaland waa iska riixeen, Puntland waa iska riixeen, Somaliland warkeeda ka tag, xeray qoolawdeen, doorashay qabsadeen, cidoo kale ma qayb gelin. Cabdi Xaashi Cabdulaahi waa nin weyn oo hadduu Alla ku idmanhayo aqalka saraa soo codayna maaragta, hal qofoo Soomaalidaasa lafta gareenoo codayna maaragte, Puntland baarlamaanka Soomaaliya ku matalo codayna oo safaf ku jiro maaragte. Sideedaba si farsamaysana meeshaan Muqdisho ku goday, kuwa waa go'ayna dhaha waaba sheegeen, kuwa qarsoona hadda waxaa jira meel isku soo ooday. Adeer, haddaan anugu intaan baxo geed weynoo beertayda ku yaalla aan doorasho ku qabsado, aan isdoorto, cid aan xukunkayga gaarsii karaa ma jirto. Rag walaalo wax ku leh annaga marka inala waalo horta ma rabno. Somaliland haddii Yuhuud noqonaan annagu kama celinayno, waxbaba uguma naalo inay Somaliland noqonaan iyo inay SNM noqonaan. Markii hore may nagala tashteen. Aniga waxay iga anfacaaba waxay tahay baasaboor xoog badan hadday helaan oo la aqoonsado oo Donald Trump laga soo dhaadhiciyo, ninka ugu horreeya baasaboorkooda inta qaato ku dhoofahana. Haddaanba soo Afrikaanan isticmaalaa oo Kenya hore usoo isticmaalay, maxaa laba gaal u dhexeeyo oo farqiga waa maya. Anigu marka ma rabo inaan gaal caayo gaalna ammaano. Haddii annagoo Soomaaliya aan tashanayno waa diyaar, laakiin mid idinkama yeelayo ee Etoobiyaan ii jooga, Ugandhaysa ii jooga, Burundiya Jowhar igu ilaalinayo, laakiin nimanka Isaaq la yidhaahdo inay noolaadaan ma rabo, inay gaal keenaanna ma rabaan. Midna qaladay aheedo Isaaq way ku qaldan yihiin, waa ogahay. Hadda ka hor masaajidka Maxaaseed waxa iskula keen qarxiya iyadoo salaada lagu jiro, ay salaad cisho tahay oo laba ragca la dukaday, labana dhiman tahay, nin Isaaq dadkii masaajidka ku jiray in yaroo dhaawacaha ka fakatay. Dadkaasna waxaa la yidhi gaalnima layskugu qarxinaya sida uu ninka Isaaq sheegay. Yuhuudkiina Hargeysa uu jooga. Dadku hadday taas arkaanna haddana lagama dhaadhici kara Israa'iil Hargeysa ha joogto. Waxaan rabnaa qaraxyada in loo sinaado, gaalnimada Isaaq waraaqda ku soo qoray oo nimankaan Hawiye ku gumaystay in loo sinaado, sida Masjid Cali Guduud layskugu qarxiyo, sida Aadan Yabaal layskugu qarxiyo, sida Soobiya Maxaas layskugu qarxiyo, sida buundada Buuliburta loo qarxiyey, qaraxyada Burco iyo Sheekh iyo Hargeysa iyo in la geeyo horta waa rabnaa oo la yidhaahdo waxa waaye wixii waa la cusbeeyaa, wixii haddii hal qolo la taarget gareeyo waa dhib. Ninka madaxa iyo ninka qaraxa keenana ay hal reer yihiin. Waxaa la rabay xataa 100 markii la dilo meelaha Muqdisho iyo Beledweyne, 20 xataa haddii Hargeysa la dili lahayo, waddanka Soomaaliya o dhan qasanaa la dhihi lahaa, laakiin meelaha kale lama geeyo. Wixii inta la keenan oona xagga waa la geey karaye oo dadka waxaan hogaamiyaaba xagga ka yimid oo qaraabadooda jirta oo jidadka yaqaane. Yaan la isku mashquulin, qolo walba Soomaaliya danteeda ha garato. Baydhabo waata Yuhuudu joogto, yaan la arkin midka cad asoo madow oo Tigreya oo Amxaara oo weliba Xabashadii ugu darneed ah oo Yuhuudda farci ugu xumay ah. Waa ka Baydhabo joogo, waa ka Xudur joogo, waa ka Dhuusamareeb Beledweyne garoomada ilaaliyo, waa ka Halgan joogo, waa ka Kismaayo shirka Xasan Sheekh Axmed Madoobe ka ilaalinayay. Yuhuuddaas inta laga arkayo anigu Yuhuud Isaaq oo Hargeysa joogo mana eedaynaayo, mana cambaaraynaayo, waxna uma dhimaayo. Waxaan leeyahay haddaad dantiina garateenoo hadda aad Yuhuud hesheen, gantaal xuutin aad ka nabadgelaysaan, ilmaadeerayaalow, idinkama badna nimankan Jabuuti, aad idinka yaryihiin, waan idinka dhul yaryihiin. Ismaaciil Cumar Geele 35 sano wuxuu haystaa hal wadan oo hal gobol iyo hal magaalo bese. Idinkaaba Burco iyo Hargeysa haysto oo laba magaalo haysta iyo gobol iyo bar, oo barna ay nimankan Daaroodka idinkula muransan yihiin. Gobolkan inta soo xigo halkan gobol Waqooyi Galbeed la yidhaha liidin, asigaaba dhowr degmaa. Ismaaciil Cumar Geele xataa degmooyin ma qabo, waana madaxweyne caalamku aqoonsan yahay. Marka yaan la iska masayrin, mukulaasha hilibka gaari wayso waa uraayaa tiri, yaan la noqon. Gaal Soomaaliya oo dhan uu joogaa, Xasan Sheekh uu meesha ku ilaaliyaa oo hal habeen lagala soo bixi lahaa ilaa Muqdisho haddaad ka dhoofay sida ayagu ku baaraan lala Soomaaliga lama aamini karo, $100 oo bamba kusoo gudbina. Intii Soomaali ka tashanayso oo caalamka heshiisyo kii la raba la keenayo, wax dhisaayo, kii kalena la diidayo, ilmaadeerayaalow, yaa laysku mashquulin. Xasan Sheekh waa soo baxay, ilmihii naaga barakacyaaluu soo aruursaday, doorasho qof iyo codaa Xamar ka dhacdaa layidhi. Soomaalidoo dhan Xamar miya? Soomaalidoo dhan ma Xamaray wada joogtaa?
Xataa kuwa reerkiisa ka baxsan, haddii Alla idin idminahayo, ma codaynin oo dowladda federaalka ka mid oo ama Puntland ka soo jeedo ama Koonfur Galbeed ka soo jeedo ama Somaliland ka soo jeedo ama Puntland ka soo jeedo, hal xabo coday ma jiro. Mid kalena waa idiin sheegay, dowladnimada lagaaga sheekeyna caalamka kama dhicin waddan ku yaallo, ka Yuhuudda iyo ka Muslimka iyo ka Nasaarada iyo mid walba iyo ka Carbeed, caalamkao dhan, Muslim iyo gaal iyo madow iyo caddaan, ma dhicin reer qaatay madaxweyne iyo taliyo ciidan iyo wasiir gaashaandhig iyo taliyo nabad sugid oo hal reer ah oo haddana dowladnimo inay dadka uga sheekeyn rabo. Adduunka hadday horey uga dhacday, xataa kaligiis talis kasto, Fidel Castraba ka soo bilow iyo Hitler, waa saxan yihiin yaraa, laakiin ayagoo aqligoodu noocaas yahay inaad dadka wax u sheegaan ood ka dhegaysataan qalad idinku ah, ama aad dowladnimo kala hadashaan ama aad doorasho kala qayb gashaan amaba Yuhuud laydinkaga sheekeeyo, ma jirto. Reer intaas caalamka qabtay ma jiro. Koonfur Afrikadaanan joogo way qaybsan tahay, maxkamaduhu meel bay degan yihiin, Bloemfontein baa la yidhahdaa, Free State ku taalla. Dowladdu meel bay degan tahay, safiiradeedii madaxweyneheedu Pretoria la yidhahdaa, gobolka Gauteng waa. Baarlamaanku meeluu degan yahay, Western Cape baa la yidhahdaa, Cape Town ah caasimadiisa. Waa la kala qaybsan, mid mid ku reerhu ma jiro. Xataa madowgaana loo ogolayn laba waaweyn inay qaataan ama cadaankoo kale, iska dhaaf adugu reer isku qabiil leh. Asoo gaalahay u qaybsantaa la yidhi, qole madaxweynaha loo dhiso, safaaradaha lagu kabo, waxaa ka helaan meel, maxkamadaha laga dhigo meel, baarlamaanka ha laga dhigo meel, wasiiradu meel kale ha ku shaqeeyaan. Markaasuu Xasan Sheekh wuxuu rabaa isaga madaxweyne, wiilkiisa taliyaha ciidanka, mid adeerkiisa dhal gaashaandhigga, mid ilma adeer yihiin NISA. Kadib uu rabaa inuu Soomaaliya ka sheekay, haddana ma tii karo. Hadduu Kismaayo u dhoofa waa inuu Etoobiyaan wax hadduu yidhaahdo Kismaayaan marti u ah, dinina warkiisa ka dhig inuu u tago. Qof kastoo Soomaaliya markaan wax ayuu ku jahwareerin. Adeero, haddaa meel degantoodii daawanaysid, dantaada adugu garo. Dalkan dadkii lahay waa imaanaan maalin hadday rabaan say wallaahi intii soo weynaadaan waxa ka bedelaan maalin oo waxaan way isbedelaan inta ka horeysa. Laakiin waxaan boobayaa kaligayaa boobaayo, kii iga aragti duwanna waxbaan ku shaambadayna, yuhuudnimo iyo gaalnimo iyo waxbaan ku shaambadayna ama waa qarxina wax la yidhaha socdo. Shabaabkooda iyo ayaga Muqdisho way wada joogaan. Doorashaan qabsana, lacagtaada qaado, hana i qarxina la yidhahda sheekada, meelaha kalena joog, canshuurtana qaado, aan wada noolaano sida loo nool yahay. Qofkaan fahansanina wuxuu ku wareeraa marka Somaliland Hargeysa yuhuud keentay, Cali Dheera inta maray, Xasan Sheikhaa is doortay, maba fahansanid waxa Soomaaliya ka jiro. Soomaaliya waxaa ka jiro waxaa la boobayaan laisku soo gaarin waxa la yidhaahdo kaligayaana boobaya. Aniga haddaan wadin waa xaaraan, aniga haddaan wado waa xalaal, adiga haddaan wadidna waa xaaraana la yidhahdo. Allo, markay Hargeysa ka dhacaayeen maxay Yuhuudda Xamar uga soo dhici waayeen oo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Xamar uga soo degi waayeen? Jidadka waa la xiri lahaa, 24 saac idaacaddaa sheegi lahayd, Villa Soomaaliya lagu soo dhaweyn lahay, hadiyadaa la sii lahay, aadaa loo buunbuunin lahaa. Waxaa la dhihi lahay Xasan Sheekh Birmadle waxuu sameeyey xiriir istaraatiijiya, waa ninkii ugu horreeya dowladda caalamka ugu xooga iyo sirdoonka weyn ee Israa'iil xiriir noola sameeyey oo Xamar keenaa la dhihi lahaa, waana la ammaani lahaa. Allo, mucaawiraa Somaliland ka laabtay oo Soomaaliya madaxweynaheeda aan arrimaha Soomaaliya kala hadlo berri, anoo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Xamara u socdaa mau dhaho, mashxaradda sawirkiisa lambar 4 lagu dhedhejinayo jidka Aaliboor ka yimaado, wallaahi waa saa socod. War anu waxaan mar horaan bartay. Bal hadda ra'iisul wasaaraha Israa'iil Xamar ha yimaadee, gabdhaha dharka laga soo siibaa, xataa sida gaalada lagu soo labisaa si ay usoo dhaweeyaan asiga, ase garoonka lagu cayaara la niikina loo niikina. Laakiin markuu Hargeysa taga waa xun yahay. War aabi ma hayno ninkii meegga loo qaatay oo masaajidka laga caay Somaliland oo la hadlay darteed ilowsha dhowda oo la yidhi cadowga Shabaab ay la mid yihiin, oo maalintii dambe markuu Xamara imaan uu yidhi yaa naaga niikinaya way duubantaa, wallahi commentiskayga waa soo dhigi kartaan. Aa garoonka loo safray oo Muqdisho habeen jeeftay, aa loo wanqala, aa Addis Ababa loo raacay. Marka gaalka markuu Hawiye yahay gaal maahan, waa Tigrey Cismaan. Laakiin gaalku markuu Isaaq yahay, diinta inaan ka baxna ma yeelayno, waa jihaadaynaa, qoryihiina waa ina soo qaadataan, jihaad fii sabiilillah. Jihaadka hadduu saxan yahay meeqaa waxaasna lagu sheekeyna. Shariifaa noo sheegi jiray Xasan Daara Weysi. Anugu wallahi meel la yidhahdo waxaan iskala soo qaxnay hadda ka hor, annagoo Xisbul Islaana baraha waagaas asa kor ka soo wareeganay. Waagaas wuxuu way fiicnaa, hadda waa xun yihin. Yaan lagu waalin. Waxaan annagaa soo aragnay, maxaakiinta soo galnay, Xisbul Islaam soo galnay, meel walba lugta soo gelinay, soo ogaanay. Dadkaa lagu qaldaa, lacagana looga aruursadaa. Maalinta laga tagana way xun yihiin oo waa argagixiso, maalinta lagu jirona way fiican yihiin. Aqligaas hiraabka si fiican u yaqaana. Marka inaad la noolaato markaa rabto waa inaad la fahmi kartaa lugta meeshay geliyaan la geli la gidi inta kale yaan lagu waalin. Marka Somaliland soo dhawaada, anu waa idin soo dhaweynaa, waa idin hambalyaynaa. Dowlad khayr qabto, meeshaa meel lagu noolaa kara maahan. Ninkaan is dooranaayo.
Ninkaan eedadiis qaxinaayo, ninkaan habeertiis qaxinaayo, ninkaan qabuurihii awowgiis qodaayo, ninkaan Muqdisho baahida ku dilay, nin hortiina hor Allah. Madaxweynihii Masar oo Cumar Saadaada ugu horreeyay, nin muslim oo Israa'iilba ka degayba oo lagu soo dhoweeyba Masar, nabaday maanta ku noolyihiin. Xabad dambe qosh laguma siin 1973 kadib, dib dambe mayna isku dagaalin, nabadaasi ku wada joogaan. Waa la isgarab maraa, kii kiniisadiisa aadaayo iyo kii masaajidkiisa aadaaba dhibba kama jiro. Masar iyo Israa'iil hadda quwado waaweynay noqdeen. Haddaad marka Somaliland ay dowlad noqonaysaa, annaga horta qaraxyadaa nooga yaraanayo, aduunkuna waxaad 30 sano ka badan sugaysana idiin hirgalayo. Koonfurtune sidoodaan ha iska ahaadaano dad indhaha ka xiran, nin u indhe xiran, ninkiina gaashaandhigii iyo nabad sugidii iyo militarigii iyo asigii uu madaxweynihii isku qaatay, kadibna uu yidhi soo baxay ii sacbiya i doorta, kadibna ku qanacsan, kadibna aanan weydiin karin afartaanu isma raacdo dad la hayste. Firi nimankii shalay asiga dooranayay oo mareexaanimo iyo daaroodnimo Farmaajo ku riixaya ee Khayra madax Sabuul iyo Rooble ah, maanta waxaa laleeyahay garoonkaa laga xiray hadday Kismaayo kasoo laabtaan, waa in aniga ii sacbiyaan. Adeeroo marka aniga maalmahan horta warka inaa iska dhaafay maaragteen, dadka Soomaalidu dad meel u socda inay yihiin anigu arkay. Markaasna waxaa idhi dadkan intaa la hadli karta waa la hadashee, war dambe ha iskaga khasaarin. Dadku hadday dhinteen, Soomaalidu inay dhinteen waxaa ku ogaanay nin computer wataa u imaanayo, walax forex la yidhahdo 100% oo qabana oo lacagta ma cawsa ma soo dhalatay, biibaxamay kusoo dhalatay. Markaasaa waxaa arkaya naag shalay baahneed oo $50 tuugsanaysa oo ku dhehaysa 20,000 layga dhaca. Qaara maxkamadda mid kale haddana barnaamijka la yimid forex markay dhammaatay, nin baa wuxuu la yimid barnaamij tahriibin la yidhahdo 10,000 oo dollar dadkii tuugsanay oo derbiyada qabsanay aa maxkamaddii shuuta yimid oo midka ugu yar $12,000 ka maqanta intee ka keenay oo dhahayo ninkaana naga qaaday oo laba gabaroo naga waday, ninkaana naga qaado wiilow naga waday. Dadka Soomaalida marka aqligoodu wuxuu yahaba mashruucaad ula imaanaya wuu iska fulaa, ma runaa ma dhahaan, ma intuu ka yimid ma dhahaan, intee loo tahriiba ma dhahaan, forex maxay taha ma dhahaan, waa dad iska socdo. Waa Godana dadku intuu yimid oo naagaha ka furto madaxa ka wada goori gaalo waa naagihii dhammaayo canuguuda qaan gaaraa la yidhi gaalnimaan idinku qabay ilmihiinuna wacalaasay aqbaleen, ase mid kale lagu daray oo afduuba. Waxaan marka wax meel u jeeda waa Somaliland. Anigu waa hambaliyey, cimaamaddana waa ku tuuray.